Haligay.
Danta uu ka leeyahay in uu Ismaaciil Cumar Geelle uu ku soo duulo Laascaanood maxay tahay?
Ask anybody in Djibouti. She is a most powerful lady today in Djibouti. More powerful even than him. Asagay ka xoog badan tahayba. Ilmaheeda la maamula, iyada ilmaheeda maamula. Caailada ku hareersan asaga oo yani qoyska hoose maamula. Dadka reer Djibouti waa dulman yihiin.
Dhaqaalaha baysas fara badanaa ku yaala.
Fiiri, fiiri.
Waxaa yaalla kaydadkii ugu weynaa cuntada WFP baa ku yaala oo canshuur laga qaadaa. Internetka ma taqaannaa iyo keeboolada ayaa waxaa looga gudbiyaa Ethiopia iyo Soomaaliya. Dhaqaale fara badan waxaasoo dhan canshuur baa ku baxda. Xaggee la geeyaa dhaqaalahaas?
Dhaqaalaha marka hal eri ku soo koob.
Waay. Hay.
Hogaamiyihii ugu xumaa, hogaamiyihii ugu xumaa ebed soo mara ummadda Soomaalida waa ninkan.
Sababtu? Sana inaan kaa dhex galeen, miyuuna Ismaaciil Cumar Geelle ahayn ninkii waqtigii Soomaaliya ay burburtay gogasha u fidiyey nabadeed ee isku keenay Soomaaliya oo dhan, ee shirkii Carta qabtay, ee dowladnimadii 2000kii Soomaalida burburkii kadib, miyaan la isdhihi karin kaalin weyn ayuu ka ciyaaray soo noolaynta Soomaaliya? Waay.
Marka ninkan waa 80 jir weeyaan.
Waay.
Waxaa keliya hadda u furan waxay tahay in ummadda reer Djibouti uu dambi dhaaf weydiisto oo yidhaha: "War waxaad yeelaysaan, waxaan qabanayaa fair election, aan qabanayaa free and fair election.
Waay.
Ninkaa rabtiin doorta aan kugu dhiibo. Anigana maanta oday Soomaaliyeed noqonayaa, Djibouti aan dhinac ka degayaa." Waddo kale u bannaan ma laha.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wacyiga Geeska oon alaaba ooga hadalno waxyaabaha markaa taagan. Barnaamijku maanta aad ayuu u xiiso badan yahay. Waxaa marti igu ah Professor Cabdiwahaab Cabdisamed. Professor Cabdiwahaab Cabdisamed maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ku sugnaa galbeedka Africa, halkaasoo waddamada ugu badan uu guumaystay Faransiiska ay dibadbaxyo iyo kacdoon dadweyne oo lagu diidahayo heeryada Faransiiska ay ka socdeen. Professor, ku soo dhawow marka hore Maanraac TV. Marka xigta, bal waxaad nooga warbixisaa kacdoonkan shacab ee looga soo horjeedo Faransiiska muxuu salka ku hayaa? Waddamadase uu guumaystay ee hadda isbedeladu ay ka bilowdeen maxaa ka mid ah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsanta walaal, aad waa mahadsan tahay. Waddamada loo yaqaana Francophone Africa waxay ka kooban yihiin 14 waddan. Faransiisku wuxuu kaga duwan yahay yani duwalkii reer galbeedka wax gumaystay dhowr arrimood uu kaga duwan yahay. Mid waxa weeyaan markii uu xornimada siinayey, yani 1960-maadkii iyo toddobaatamaadkii, markuu qaarkood uu siiyey, wuxuu la galay heshiis buu la galay, heshiis runtii oo agreement uu la galay.
Waay.
Agreementiga uu la galay waxaa ka mid ahaa in micnaha waddanka Faransiiska dhaqankiisa iyo culturegiisa iyo luqadiisa la qaato oo ay noqoto official language. Waxaa ka mid ahaa in yacni waddan kasta oo francophone ka tirsan oo 14 waddan weeyaan, 14-ka waddan ee francophone ka tirsan reservekooda waxay soo saaraan waxyaabaa reserveka la yidhaahdo inay micnaha yacni ay deposit gareeyaan bangiga dhexe ee waddanka Faransiiska.
Waay.
Markii taa ay dhacdo kadib, hadday u baahdaan lacagta iyada ahaa, 80% reservekooda waa inay geeyaan bangiga dhexe waddanka Faransiiska.
Waay.
Sanad kastana waa inay yani waxaa weye xisaab xirka wadamadaas, wasaaradu yani wasaaradaha micnaha maaliyadda wadamadaasi inay xisaab xirka u gudbiyaan also yani wasaaradda maaliyadda ee waddanka Faransiiska, oo marka ula socda marka dhaqdhaqaaqooda iyo yani horumarka ay samaynayaan iyo dhaqaalaha ay samaynayaan, soo markaa ula socdo si marka yani reservekooda marka ay u geeyaan bangiga dhexe.
Waay.
Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah haddii marka lacagtaas ay u baahdaan, waxa weeyaan lacagta isaga waa ku shaqaynayaa oo sheerar buu gashanayaa caalamka, sheerarka dunidu gashanayaa.
Waay. Waay.
Marka faa'iidada ka soo baxda waxba kama siinaya ayaga. Hadday marka lacagtoodii kabitaalkeeda ay u baahdaan, wuxuu siinayaa 20% ayuu ka siinayaa.
Waay. Waay.
Laakiin waxaa ka horeysa, marka ugu horeysa, inay soo gudbiyaan xisaabtii, xisaab xirkii soo gudbiyaan, si marka yani horumarkooda iyo dhaqaalahooda iyo wax yani horkac ay samaynayaan marka uu la socdo.
Waay.
Waxyaa yaab kale ay ka mid tahay muddo marka waxay taa dheer waddanka Faransiiska la yidhaahdo warshadaha, sorry, shirkadaha waaweyn wadamadaas ayay ka howlgalaan.
Waay.
Ma ka soo gadan kartid yani gawaari waddan kale lagu sameeyey, waxaad ka soo gadanaysaa shirkadaha Faransiiska ee waddanka France. Waxyaaba yaab kale waxaa ka mid ah, runtii aad yaabka u leh, yani shirkadaha micnaha yani macdanta ka qoto wadamadan ku hadla afka Faransiiska ee Afrikaanka ah, Tusaale markaan soo qaatay uranium, markaan soo qaato waddanka la Niger, hadda afgabigu ka dhacay Niger, markaad eegtid yani 20% uraniumka ka soo gala waddanka Faransiiska Niger bay ka timaadaa. Asaga wuxuu ka sii Niger wuxuu ka siiyaa sideed wax ka yar $1, 0.8 cent oo ka siinaa. Isaga laakiin wuxuu gadanaya $240 oo gadanayaa ba kilo.
Waaya, professor.
Ba kilo.
Adaa wata aan kaa dhex galayo. Dad fara badan waxay rabaan inay ogaadaan kacdoonkan looga soo horjeedo Faransiiska muxuu salka ku hayaa, maxaase ku soo beegay xilligan?
Waxaan rabaa inaan kuu sheego dhowr arrimood. Mid waxa weeyaan xukuumadaha iminka ka jira galbeedka Africa, waddamadan francophone leeyahay, afgambiyadii dhici jiray oo dhan Faransiiska ka dambeeyey. Isaga ayaa wuxuu samaynayaa qofku reebo, yani qofkii asaga ka soo horjeedo ama xukuumaddii uu arkay isaga inay liddi ku tahay danihiisa, afgambi buu ku samayn jiray. Tusaale markaan ka soo qaato waddanka Burkina Faso, Thomas Sankara ninkii la oran jiray. Thomas Sankara markuu 4 sano joogay waddanka cirka uu geliyey, Faransiiska uu ceyriyey, wuxuu ku diray taliyihii ciidanka oo la oran jiray Blaise Compaore. Blaise Compaore wuxuu afgembiyey Thomas Sankara, 27 sano xukunka hayay. Waddanka la yidhaahdo Guinea, yani waddanka la Congo Brazzaville, ninka hadda xukumaya, yani ninka la yidhahda Denis Sassou Nguesso, wuxuu xukunka hayaa 38 sano hayaa, Faransiiska ku haya. Waddanka la yidhaahda Cameroon, Paul Biya ninka la dhahaa, 1982-du qabtay xukunka, Faransiiska ku kaalmeeyey, ilaa hadda xukunka asaga 42 sano weeyaan. Equatorial Guinea, waddanka la yidhahdo Equatorial Guinea, ninka iminka xukuma waxaa la yidhahdaa wuxuu haysta, wuxuu xukunka qabtay 1979. Adeerkiiba waa afgambiyey, abii la dhashay. Wiilkiisa wuxuu ka yahay madaxweyne ku-xigeen ka yahay hadda as we speak right now. Marka waxa weeyaan yani afgambiyada dhacdana saa ka dambeyn jiray, xukuumadda puppet ah, puppet xukumo ah oo saari jiray. Tusaale kale aan kuu soo qaaday waddanka la Cote d'Ivoire ama Ivory Coast la yidhahdo, Alassane Ouattara, naagto ninka Alassane Ouattara naagtuu qabo Faransiis weeyaan. Laba term inuu serve garay ahayd, hadda third term uu serve garaynayaa. Maxaa yeelay Faransiiska raalli ugu ah. Faransiiska raalli ugu ah inuu third. Waddanka la yidhahdo, ii sheegay, muxuu ahaa, Gabon. Waddan Gabon la yidhaahdo, Cumar Bongo iyo wiilkiisa Cali Bongo 56 sano ay xukumayeen waddanka la yidhahdo Congo, waddanka la yidhahdo, yani muxuu ahaa, waddankan ay xukumayeen Cali Bongo iyo ninka la yidhahdo, ii sheegeen, muxuu ahaa, iyo wiilkiisa, waxaa waaye more than 56 years ay xukumayeen. Marka hadda isaga afgembiga sameeyey oo kala shaandhaynaya. Marka wuxuu ogaaday kacdoono badan inay jiraan buu ogaaday oo isaga lagaga soo horjeeda. Marka nimankan marka West Africa way gubteen. Ninkan wuu gubay, dhaqaale ahaan buu u dilay, dhaqan ahaan buu u dilay, asluub ahaan buu u dilay. Yani meel uu u neefsad male, yani calankaas u taagay mooyaane, yani waxa weeyaan weli gumaysigay ku jiraan. Marka hadda kacdoomada iminka dhacaya wuxuu kii hore kaga duwan yahay, afgambiyada hore kaga duwan yahay, kan dadkii localka wata oo raba inay heeryada iska tuuraan, heeryada Faransiiska raba inay iska tuuraan. Burkina Faso way iska tuurtay, Guinea Bissau waa iska Guinea, waddanka la Guinea waa iska tuurtay, waddanka la yidhaha Mali waa iska tuuray, hadda Niger baa ugu dambeysay, waa iska tuurtay.
Waayahay. Mudane, Faransiisku waddamada uu gumaystay waxaa ka mid ah Jabuuti. Jabuuti waa waddan yar oo dictatorship ah oo xukunkiisa uu waqti dheer madaxweynaha hadda Ismaaciil Cumar Geelle uu ku qaatay. Waa waddan ay ku yaalaan bases fara badan oo military. Waa waddan yar oo aan xog badan laga haynin. Jabuuti maxaad nooga sheegi kartaa, maxayse ka baran karaan kacdoonkan ka bilowday ee galbeedka Africa ee looga soo horjeedo ee Faransiiska iyo gumaysigiisa?
Horta sidaan kuu sheegay, wadamadan hadda aan kuu sheegay oo Faransiiska u gumaysanayey, yacni Faransiiska ayaa ku hayay yani dowladahaas isagaa samaystay si markaa yani wadamadaas yani exploitation wax lagu sameeyo oo dhaqaalahooda yani u gurto, hantidooda u gurto, macdantooda u gurto, yani waxa weeyaan dhiigoodu cabayey. Marka nin kastoo asaga ka soo horjeestan wuu afgami jiray, mid kaloo asaga la socduu saari jiray. Ismaaciil Cumar Geele 23 sano hadda uu haya waddanka Jabuuti. Waa raggii Faransiiska meesha ku hay weeyaan. Ismaaciil Cumar Geele waa rag 23 sano ayuu maanta waddanka Jabuuti xukumaya. Dal aad u yar weeyaan, aad u yar weeyaan. Dadka ay gaarayaan in ka yar macnaha 1 milyan ay gaarayaan. Fiiri walaal, markaad barbar dhigtid Maldives Jasiirad yar oo ku taalla badbadeynta Hindiya weeyaan. Oo yacni markii xataa lagu daro beriga iyo badda, markii la isku dara, 90,000 oo kilomitr square weeyaan. Maldives maanta dhaqaalaha yaalla ma barbardhigi kartid waddanka la Jabuuti, iyadoo Jabuuti waddan micnaha uu yahay yani dadka ku nool milyan ay ka yar yihiin, isla mar ahaantana micnaha waxa weeyaan bad leh, dekad leh, meel strategy ku taalla, berrina leh, yani meel jasiirad ah oo wax ka baxa ayna jirin, oo yani dhaqaalaha uga badan dalxiiska uu ka soo galo, ayaa dhaqaale ahaan iyo nolol ahaanba ka fiican dadka Jabuutiyaanka ah. Marka ninkani Faransiiska meesha ku haya wuxuuna ugu talagalay, maadaama Jabuuti meel strategic ay ku taalo, marinkan Baabalmada la yidhaahdo inuu ka kontaroolo caalamka intiisa kale. Wuxuu ugu talagalay waxa weeyaan in micnaha yani Jabuuti ay noqoto maxamiyad ka tirsan waddanka Faransiiska. Xornimada la siiyey Jabuuti 1977 afka baarkiisa weeyaan. 70% of the population waa below poverty line, poverty line weeyaan. Waddanka Jabuuti la yidhahdo ninkan waxa weeye runtii waddankii bedelkii micnaha dadka uu horumar gaarsiin lahaa, dalka micnaha uu cirka gelin lahaa, dalka micnaha wax walba u samayn lahaa, ayaa wuxuu ka fikiraya keliya nolosha qoyskiisa inta isaga ku xeeran. Vision ma leh, mission ma laha, aragti fog oo ummaddan ku horumarin kara ma laha. Isagii naftirkiisii dadka Jabuutiyaanka uma roono, dadkii Soomaalida ahaa ee burburin uma roono. Waxaa keliya uu ka fikiraya waxa inuu hanti ururiyo, caa'iladda asagu dhalin oo yani uu ka dhigay macnaha caa'id, macnaha waxa weeye waddanka uu gacanta u geliyey, iyadoo marka uu kaalmaysanaya waddanka Faransiiska oo meesha ku haya muddo 23 sano ah oo meesha ku haystay. Ninkani waxa weeyaan waa qodax ku taagan dadka reer Jabuuti ku taagan, waana qodax ku taagan bariga Afrika, waana qodax ku taagan waddanka Soomaaliya.
Laakiin
Ikaadi wax yar. Intaa markay tahay
Halkaas raa inaan kaa dhex galeen, miyuuna Ismaaciil Cumar Geele ahayn ninkii waqtigii Soomaaliya ay burburtay gogasha u fidiyey nabadeed ee isku keenay Soomaaliya oo dhan, ee shirkii Carta qabtay, ee dowladnimadii 2000kii Soomaalida burburkii kadib, miyaan la isdhihi karin kaalin weyn ayuu ka ciyaaray soo nooleynta Soomaaliya?
Fiiri, dadka laymanka maganaysaa masaakiinta ah waxaan looga sheekeeyaa. Fiiri, ninkan waa qodax ku taagan ummadda Soomaaliyeed, waana qodax ku taagan ummadda reer Jabuuti. Ninkan isaga markii Carte laysugu imaaday wuxuu soo saaray wax uu ku keenay ummad Soomaaliyeed, wax ilaa hadda ummadda Soomaaliyeed ay ka bixi la'dahay oo 4.5 la yidhahdo.
Laakiin Soomaaliya waa ku heshiisay 4.5.
Ii kaadi.
Ismaaciil Cumar Geele Muuse la imaanin.
Adeer, hay dhexgelin. Adeer, hay dhexgelin, ii kaadi. Adeer, hay dhexgelin, ii kaadi. Haddaad doonaysid inaan wax kuu sharxa, yeela yani sabr aan wax kugu sharxa. Waxyaabaha ummadda Soomaaliya laga dhaadhiciyo oo beenta ah ayay ka mid tahay su'aasha aad weydiinaysid. Ninkan 4.5 ayuu keenay. Tusaalaan kuu sheegayaa inuu raalli ka ahaa, tusaalaan kuu sheegayaa. Jifa ahaan isaga jifadu ka dhashay sideed bay ku leeyihiin member of parliament ay ku leeyihiin. Sideed member of parliament ay ku leeyihiin.
Oo Ciisad ka wadaa?
Adeer, qabiil ha sheegin. Jifaan ku dhahay sunta aniga. Soomaalida wax qabiil waxa la yidhaha ma jiraa Soomaali. Soomaali hal qabiil waa Soomaalida, hal qabiil weeyaan. Soomaalida waa hal qabiil, adeer. Aniga qabiil maba aaminsan waxa qabiilka.
Dadku inay fahmaan baa muhiim ah.
Waxaa muhiim ku ah aniga waxaa la yidhaha Daarood iyo Hawiye iyo wax ma aaminsanayba. Anaa ma aaminsanin principle inaa jira xataa ma aaminsanin. Marka waxaan ka hadlaya jifada asaga u nasab sheegto ayaa sideed ku leh baarlamaanka ku leh, ayadoo jifooyin ka weyn oo Soomaali ayna waxba ku lahayn. Waa fahan soo ma? Macnaha that's a clear indication oo asaga qayb ka ah dhibka. Dhibka uu qayb ka ahaa. Waxaa kaloo qayb ka ah ninkan hadduu nin vision la u ahaan lahaa, hadduu ahaan lahaa nin micnaha maanta Soomaaliya uu ahaan lahaa, Soomaaliya ishaa ma yeelateen, dadka reer Jabuutina ishaas ma yeelateen. 23 sano meesha fadhiyaa, wax development agenda ummadda u haya ma laha. Waad arkaysaa maanta korontada laga shito wadanka magaalada Jabuuti, yacni waxa weeyaan midka ugu yar bishii wuxuu bixinayaa $130 ilaa $208 inta udhexaysa. Yaa awoodi karaa? Cid awoodi karta ma laha. Waxa weeyaan dadka reer Jabuuti almost three quarter, 70% ma haystaan koronto ma haystaan. Soo waxaa garta ma jirad fiican ma jiro. Horumar maanta la taaban karo 23 sano, 23 years, waqti aad u badan waddanka horumar lagu gaarsiiye waayo ma laha. Adeer, waxbaan kuu sheegaa, dhegeysa.
Waddanka la yidhahdo Singapore jasiirad yar weeyaan.
Mhm. Waay.
Maanta jasiiradda yar Singapore la yidhaahdo Jabuuti ka ballaaran.
Mhm. Haye.
Jasiiraddaas maanta waddan Singapore la yidhaahdo maanta wadamada ugu horumarsan dunida ay ka mid tahay.
Mhm. Haye.
Meeshan waxaa loo baahan yahay qof vision leh oo mission leh oo dalkan horumar gaarsiin kara.
Mhm. Mhm. Waay.
War xataa hadduu Soomaalida saas u galay, muxuu yahay dadka xataa reer Jabuuti horumarkaa u gaarsiin waayey?
Mhm. Haye.
Ninka maanta Jabuutiyaanka ah haddii maanta madaxweynaha u mucaarado, xataa korontada laga goynaa, korontada caadiga laga goynaya.
Mhm. Mhm. Haye.
Ninka Jabuutiyaanka ah malaayiin micnaha waxaa ku xirxiran malaayiin, aan yaan dhihi malaayiga milyan milyan dhamayne, yani ilaa dhowr iyo toban qof, dhowr iyo ilaa boqolaalo qof aan dhaha ayaa maanta xabsiyada ku jira.
Haye. Mhm. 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 Waay.
Soo waxaa garta maaha oo maanta yani aan helaynin, aan cadaalad helaynin.
Mhm. Mhm.
Haddii laamihii cadaaladda ay duunsan yihiin, haddii micnaha yani waddanka development uusan ka jirin, haddii baarlamaankii micnaha waxa weye ninkan yani uu leeyahay 99.9% ay doorto ku hayo oo isaga saduuqa isaga shubanayo, hadduu leeyahay aniga maha nin kaloo jiri kara malaha jira ha joogo laleeyahay, waxa maanta karaaba u haray, karaaba maanta reer Jabuuti u haray maxay tahay?
Mhm. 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 Laakiin mudan, haddii aan kaa dhex galo, Jabuuti waxaa ku taala in ka badan shan base oo military base ah, kuwaasi oo laga ilaaliyo nabadda geeska Afrika iyo burcadbadeednimada. Miyuuna Ismaaciil Cumar Geele ku ammaaneen arrintaas?
Adeer, intaas soo bays markaad siisay China, aad siisay oo aad Maraykan siisay oo aad Faransiis siisay oo xataa Jabaan aad siisay, oo wixii ka soo baxay bayskaas bixisay, aadan ummadaada ku noolaynaynin, ummadaada aadan ku noolaynaynin, oo waddanka intaa la eg aadan horumar gaarsiin karaynin, oo dadkii micnaha yani waxa weeyaan octogenarian, hadda waxaa ka tiri waa octogenarian waaye.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mm. Haye.
Octogenarian waxaa la English waxaa la yidhahdaa 60 sano iyo wixii ka badan ayaa hadda waddan ayaa weli waddanka iska haysta.
Mhm. Mhm. Waay.
The young generation mustaqbal ma qabaan, wax mustaqbal ay leeyihiin ma laha.
Mhm. Waay.
Ninkan nabadda aad sheegaysid waxaa loo yaqaan, waxaa la yidhahdaa artificial peace baa la yidhahdaa, maha permanent peace ma aha.
Mm. Mhm. Haye. Haye.
Qofka peace wuxuu helaa markuu development haysta.
Waay.
Hadda ninka Norway joogo, Norway ninka joogo, yani ma ka warqa haddaad weydiisid prime minister magaciisa ma yaqaano, prime minister magaciisa ma yaqaano.
Mhm. Mm. Haye.
Do you know why?
Waay. Mm.
Dad waxba wax danaa ma ka gelinba, wax ugu xirnaan jirinba.
Haye. Haye.
Maxaa yeelay service ku badan waa helayaa, dhaqaaluu haystaa, waa shaqaysanayaa.
Waay. Waay.
Nin alla ninkii micnaha yani soo baxa oo ganacsata ah, ya Ismaaciil Cumar Geelle waa ka cararayaa, ina Booraa ka mid ah, ina Geele Arabaa ka mid ah, kulli markay taajireen way ka wada carareen.
Mhm. Haye. Mhm. Haye.
Soo waxaa garta ma yani nimaan asaga ahayn oo qoyskiisa ahayn oo caaladiisa maanta oo taajiri kara ma laha.
Mhm. Mm. Waay.
Marka nolosha noocaas oo kale maxay tahay? Yani waxaa weeye waa nin Ismaaciil Cumar Geelle adeer ukaadi waxay yiri adeer waxay yiri kaad waxay yiri kaad adeer Ismaaciil Cumar Geelle
Laakiin mudane, ganacsigu waa xor, ganacsiga Jabuuti waa xor, miyuusan xor ahayn? Ah. Mhm.
marka haddaan hal sentence ku soo koobo,
Mhm.
waa the worst leader in the modern history of Somalia.
Mhm.
Marka hal eri ku soo koobo, hogaamiyihii ugu xumaa, hogaamiyihii ugu xumaa ebed soo mara ummadda Soomaalida waa ninkan.
Waay. Haye. Sababtu? Mhm. Sababta aad saa u tiri oo nin mas-uul ah oo xil haya oo madaxweyne ah aad oo u sifaysay maxay tahay haddii aad shacabka Soomaaliyeed la wadaagto?
Waxaan ku yidhi ninkani haddii dalkii Jabuuti uusan horumar gaarsiinaynin, haddii qofkii asaga ka soo horjeesta uu xirayo, haddii dhaqaalihii Jabuuti ee maanta yani ka soo baxay deked soo baxay aan si fiican loo maamulaynin, haddii 70% total population of the Djibouti below poverty line ay tahay, poverty line ay tahay, haddii korontadii micnaha qofka laga goynayo qofna aan la siinaynin, haddii jidadkii aan waxba laga qabanin, haddii service sector uusan waxba ka qabanin, haddii industry sector uusan waxba ka qabanin, haddii agriculture sector uusan waxba ka qabanin, maxay tahay waxa hogaamiye nooca doonaysa adiga?
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Haye. Haye. Mhm. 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 Haye.
Ma waxaad doonaysaa hogaamiye asagoona dabira miyaad doonaysaa, mise waxaad rabtaa hogaamiye ummadda wax u qabtaa? War ummadda Jabuuti ay ka muuqan lahayd, ummadda Jabuuti ay ka muuqan lahayd haddii maanta ninkani oo nin micnaa vision loo yahay.
Hogaamiye. Haye.
War industry sector xagga warshadii waxba kama qabanin, oo xagga beerihii waxba kama qabanin, oo serviceki waxba kama qabanin, oo below poverty ay ku nool yihiin, badda beerka dhul ku haysaa, jirkoodii iyo lafa iyo maqaarka isku dhigay.
Mhm. Haye. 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 Waay.
Waxa haddii asagii free and fair election uusan qabanaynin, free fair election uusan qabanaynin, haddii mucaaradkii ka soo horjeeda uu xirxirayo, qaarna uu musaafurinayo, maxay tahay hogaamiyaha aad leedahay waa fiican yahay ummadda ha u joogo?
Xaggee la geeyaa marka? Een, aha, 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 mhm, mhm, mhm. Intaan ka ognahay Jabuuti doorasho way ka dhacdaa, qaabkii dooniba ha u dhacdo.
War doorasho way ka dhacdaaye, fiiri, doorasho waa ka dhacdaaye, ma tii oo Saddam Xuseen qaban jira 99.9% miya?
Taas marka waan ka gudbaynaa, waxaan rabaa aha, aha.
Doorasho way ka dhacday tii dictatorska ay qaban jireen 1999 miya?
Haye.
War adeer, free and fair election aan ka hadlaynaa.
Haye.
Waxaan ka hadlaynaa waxay tahay waa free and fair election.
Haye.
Jabuuti doorashada la qabto waxaa la mock election aan lahaa.
Waay.
Waxba kama jiraan. Waa mock election waay.
Ma las dhihi karaa ma las dhihi karaa Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ku joogaa rabitaanka shacabka reer Jabuuti?
Fiiri, Ismaaciil Cumar Geele cid rabta ma laha.
Haye.
Ismaaciil Cumar Geele markaan runta kuu sheegay, shacabka reer Jabuuti qadiyan ay ka taagan yihiin.
Waay.
Waa shacab dulqaad badan, sharaf badan, yacni waxa weeyaan dulqaadkooda ay xad ku dhaafay.
Waay.
Waxay taagan yihiin ilaahu ninkan yaa maxay Soomaaliya burburtay oo way arkeen wax Soomaaliya maanta wax ka dhacay. Waxay arkeen Ethiopia inay haystay arkayaan oo yani dagaalo ay ka socdaan. Waxay arkayaan yani wadamo jiraanka ololaya.
Waay.
Dadkii marka waxay leeyihiin ninkan intaan ololi lahayn ama intaan yar xataa aan haysanaan jirnaa. Waa fan soo ma?
Waay.
Waxyaabaha ay ugu dulqaadanaya ka mid tahay, waana tiibka ugu dulqaad badan waaye Bariga Africa, Horn of Africa.
Waay.
Dadka ku nool waddanka Jabuuti waa dadka ugu dulqaad badan, sababtoo ah hogaamiye noocan oo kale ah inay macnaha inuu xukumo shicib u xukumo, yani waxa weeyaan arrin aan la marna la aqbali karin waaye, marna aan la aqbali karin.
Waay. Waay. Waay.
Marka ninkan waa 80 jir weeyaan.
Waay.
Waxaa keliya hadda u furan waxay tahay in ummadda reer Jabuuti uu dambi dhaaf weydiisto oo yidhaha: "War waxaad yeelaysaan, waxaan qabanayaa fair election, aan qabanayaa free and fair election.
Waay.
Ninkaa rabtiin doorta aan kugu dhiibo, anigana maanta oday Soomaaliyeed noqonayaa, Jabuuti aan dhinac ka degayaa." Waddo kale u bannaan ma laha.
Waayahay, Jabuuti dhaqaale fara badan baa yaalla. Sida aad sheegaysana baahi fara badan baad sheegaysaa iyo fakhri heerkii u hooseeyey.
Dhaqaalaha yaalla dhaqaalaha fara badan yaalla muxuu yahay?
Yaa maamula dhaqaalan? Xaggee la geeyaa?
Dhaqaalaha fara badan sheegaysa muxuu yahay?
Dhaqaalaha baysas fara badanaa ku yaala.
Fiiri, fiiri.
Waxaa yaalla kaydadka ugu weynaa cuntada WFP baa ku yaalla oo canshuur laga qaadaa. Internetka ma taqaannaa iyo keeboolada ayaa waxaa looga gudbiyaa Ethiopia iyo Soomaaliya. Dhaqaale fara badan waxaasoo dhan canshuur baa ku baxda. Xaggee la geeyaa dhaqaalahaas?
Dhaqaalahaas la Jabuuti ay samayso oo yar ood sheegaysid oo haddayba jirtabe, waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geele qoyskiisa kama ayay ku dhamaadaan, ayay ka bilowdaan, ayayna ku dhamaadaan.
Maxaad ka wadaa?
Waxaan ka wadaa waddanka dhaqaalihiisii waxay ka dhig waddanka waxay ka dhigeen personal property, ka dhigay personal property dhaqaalihii waddanka uu waddanka lahaa.
Jabuuti miyayna sharci lahayn oo sharci maamulin?
Ii kaade, dhaqaalihii waddanka uu lahaa caa'iladiisii unbaa hadda maamulaya oo gacanta ku haya.
Waay.
Ummaddii reer Jabuuti ee kale way ku dhiban yihiin.
Waay.
Wax maanta ay haystaan haba yaraatee ma jiraan. Fakri baa dilooday, fakri baa dilooday, jahli baa dilooday, yacni waxaa dilooday cudur baa dilooday.
Waay. Waay.
Wax haba yaraatee ninkan wuxuu ka naxa ma laha.
Waay.
This guy wax uu ka naxaya ma laha. Faransiiska meesha ku haya, Faransiiska meesha ku haya, danaha reer galbeedka bis uu ilaaliyaa iyo danaha qoyskiisa buu ka fikiraa.
Waay. Waay.
Waxa reer galbeedka ninkan meesha ku haya.
Waay.
Haddii maanta free and fair election la qabto, Ismaaciil Cumar Geele intaan la gaarin 10 o'clock in the morning waa galbanayaa. 10 ba intaan la gaarin waa galbanayaa.
Waay. Waay.
Everybody knows that. Qof kastana waa ogyahay.
Waayahay. Waxaad carabka ku dhufatay Ismaaciil Cumar Geele waxaa meesha ku waxa uu resourcekii iyo khayraadkii oo dhan siiyaa ehelkiisa iyo qowskiisa. Ashkhaasta haddii aad nala wadaagto, caddayn bay dadku u baahan yihiin. Yaa la maamula oo la xukuma madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele Jabuuti?
Xaaskiisaa ka mid ah, ilmihiisaa ka mid ah.
Ay Khatre Maxamuud Daxayd maxay haysaa? Ma xil bay haysaa?
Waa the most powerful lady in Djibouti today. He's more powerful than even himself. You can ask anybody in Djibouti. He will tell you for free. He will tell you for free.
Arrintan waa arrin muhiim ah.
So ukaadi, fi ukaadi, waxaan ka hadlaynaa. Let's be practical. Practical aan hadalnaa.
Ay. Ma waxaan ka ahayn awoodda xafiiska marwada koowaad bay leedahay?
Just to take a wait, wait, wait. Adeer, waxyar ukaadaan ku saxaya.
Ay.
Just take a call.
Okay.
Ask anybody in Djibouti.
Ay.
She is the most powerful lady today in Djibouti.
Ay.
More powerful even than him.
Ay.
Asagay ka xoog badan tahayba. Ilmaheeda la maamula, iyada ilmaheeda maamula. Caailada ku hareersan asaga oo yani qoyska hoose maamula. Dadka reer Djibouti waa dulman yihiin. No one cannot talk about this issue.
Meeshan inaad caddaysay u baahan tahay. Khatre Maxamuud Xayd waxa weeye waa marwada koowaad ee waddanka.
War heedha, maxkamad baan joognaa. War heedha, maxkamaddaan joognaa.
Xafiis maya, xafiis aan ka ahayn iyo awood aan ka ahayn kan xafiiska uu leeyahay first lady ama marwada koowaad miyay leedahay?
Hadda su'aashii aad i weydiisaan kaaga jawaab, igu soo celinaysaa. The same question aan ku weydiiyey.
Inaa caddaynay u baahan tahay.
War aniga markaan ku leeyahay caddayn leedahay, maxkamad baan joogaanay.
Ay.
Aniga sonta program aad igu yirtaan warbixin ku siinayaa. Laakiin aniga maxkamad ma joogo sontaani.
Ay. Ma laakiin dad badan audience baana daawanahaya.
Haddii let me finish, let me finish, adeer.
Waa inaa u sharaxdo.
Adeer, let me finish. Aniga waxaad igu yeertay program inaan ka hadla Djibouti say tahay.
Midda ku saabsan caddayn kayn, adiga ninka journalistiga ah, before he came here, wuxuu sameeyey wax loo yaqaano research buu sameeyaa.
Waay.
Research maadan samaynin.
Waay.
Waxaad i weydiinaysa wax lagu soo dhibaad weydiinaysaa.
Waay. May, la ima soo dhiibin.
You have to let me finish.
May.
Let me finish, adeer.
Oh.
You have to do the research, adeer. Ninka wariyaha loo baahan yahay before he came.
Anuu Jabuuti waan tegey. Xog badan baan ka hayaa.
Ii kaad horta.
Haye.
Adeer, adeer, macaan soo macaadi.
Haye.
Adeer, ninka wariyaha ah waxaa loo baahan yahay before intuu imaanin ka hor inuu research sameeya la rabaa oo waddanka waxa ka jira uu soo ogaado.
Waay.
Soo agartay ma?
Waay.
Caddaynta adiga aad weydiinaysid inaad adiga haysa la rabaa oo waxaan soo caddaysid oo program baad igu yirtana caddayn noqon haya tirahdid.
Waay. Waay.
Waxaan kuu sheegay, adeer, hal midaan kuu sheegayaa. Waddanka Jabuuti labaad waa tagtay, soo ma?
Waan tegey.
Good. Waddanka korontidiisa ma fiiris?
Haa.
Dadka reer Jabuuti koronto ma wada helaan?
Maya.
Inta ugu yar, qofka u yar meequu bixiyaa bishii?
200 iyo wax ka sareeya.
$200 adiga inta kuma bixiya aniga.
Haye.
Nairobi dama $200 kuma bixiya aniga aan kula hadlayo.
Haye.
Bishii gurigeyga waxaa laga isticmaalaa AC laga isticmaalaa, fridge baa yaalla, wax kastaa yaalla. Bishii waxaan bixiyaa 5,000 lacag Kenya.
Waay.
5,000 lacag Kenya waa less than $50.
Haye.
You cannot compare the economy of Kenya to Djibouti.
Waay.
Nin Djiboutiyaana ay mase awoodi karta $200, adeer?
Way yar yihiin, way yar yihiin, way yar yihiin.
Meeqaad ku qiyaastay dadka inta awoodi karta? Say boqolkiiba 20, 50% oo macnaha waa awoodi karaan iska bixiyana.
50%. Ah.
Okay, let's for the sake of the argument aan dhahna marka 50% aa bixinaysaa. Waa Djibouti keli waaye. Inta kale maba haystaan, Cali Sabiix iyo kuwa kale iyaga waaba kasii daran yihiinba.
Waay.
Walaal, dad ka yar 1 million aad xukuntaa.
Waay.
Intaasoo base oo caalamka aad siisay, meesha siisay, dhaqaalaa ka soo gala. Jabuuti waa dekad weyn, dhaqaalaa ka soo gala. Waxaad sheegtay kaydka ugu weyn inay leeyihiin aad sheegtay. Ninka Jabuutiga ah, there is no reason whatsoever inuu poor ahaado.
Ma la isdhihi karaa materialka laga dhalinahaya dabkan ayaa ka qaalisan kan Kenya ay samayso ama Ethiopia ay samayso?
Adeer, 200,000 per month, $200 bishii, hataa reer Yurub bixiyaan. London iyo Paris lagama bixiya, lagama bixiyaan. Taas waxay ku tusinaysaa ninka hadda u weyn haysto ina Geele, ninka yani korontada, yani shirkadda korontada haysta, ninka magaciisa waa iga maqan yahay.
Waxaa la dhahaa Salaad Cali Geele.
Salaad Cali Geele. Goormaa loo dhiibay mataqaana meeshan? 1979 loo dhiibay, 1979.
2 years after independence.
Markii labada lahaa. Ilaahan kugu dhashay, waa walaalkii weeyaan. From 1979 ilaa hadduu hayaa. Caddayn ma kugu filmaya taas inay musuqmaasuq tahay? Caddayn kugu filmaya?
Way noqon kartaa caddayn.
Clear indication waay. Ma dad oo micnaha yani engineers la waaye micnaha for the last 40 years waddanka xurma haysta since 1977, dadkii jaamacadaha ka baxay awe oo micnaha engineerska awe? Qof bedelma ninkaa ma la waaye? Waayo ninkaa meesha uu joogaa. That's a clear indication in qoyskiisa keliya uu ku soo koobay. Hal caddayn kala tirsan, caddayn kala tirsan tahay ilaa waa ku celcelisay.
Magaciisa Jaamac Cali Geele.
Jaamac Cali Geele ka soo qaad, Jaamac Cali Geele, caddayn kala Jaamac Cali Geele oo la dhashay Ismaaciil Cumar Geele dhashay 1979 oo meeshan qabtay. 1979 ilaa haddeer ma suurtagal, adeer, inuu meesha hayo? Markaad fiirisid ciidamada, markaad fiirisid central bank, markaad fiirisid yani baarlamaanka, parliament speaker, markaad fiirisid dhammaan yaa haya? Waa qoyskiisa haya. Qoyskiisa ayaa haya. Ninkan waxaa loo baahnaa inuu keeno waxa loo yaqaano good governance, dowlad wanaagga loogu baahnaa. Ninkan dowlad wanaag ma hayo.
Ehelkiisu miyayna xaq u lahayn inay qabtaan xilalka dowladda? Sharci ka reeb haya qoran.
Ma shaqadii miya waxaad keentay miya oo micnaha yani ninka la odhan jiray muxuu ahaa, ninkii la dhihi jiray Xasan Sheekh Maxamed, shaqadiisa baa keentay? Su'aasha waa su'aasha Xasan Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud su'aashaas weydii. Adeer, asaga Xasan Sheekh Maxamuud su'aasha ninkan uu ka keenay. Waa ninkaana minta u ah naftigiisa.
Ismaaciil Cumar Geele.
Ismaaciil Markaa minta u ah. Adeer, ninka la yidhaha markii la weydiiyo Ruto, markii la weydiiyey gabadhiisa, wuxuu yidhi aniga gabadhayda, wuxuu yidhi gabadhayda aniga intaasoo kun ay doorto u dhahay. Hadday doonaysa inay yani dowladda qabato, aniga waxba kama qawiri, laakiin mid aan kuu sheega u dhahay, ayadoo nin Kenyaan oo gaajaysan yahay oo shaqo la yahay oo boos raadinaya, iyada ma siinayo u dhahay.
Waxaa dhaha William Ruto dhahay.
Hay, madaxweynaha Kenya.
Madaxweynaha Kenya. Ayadoo nin Kenyaan ah oo shaqo la'yahay oo shaqo raadinaya oo jago raadinaya, gabadheeda masiira dhaani. Ismaaciil Cumar Geelle caa'iladiisa dhan meesha ku wareejiyey. Waxaan kuu keeni karaa intaasoo example aan ku siinayaa. Intaasoo example aan ku siinayaa.
Xaqna oo ma lahaad leedahay inay qabtaan xilalkaas.
Fiiri adeer, waxaa la rabaa dadka degan Jabuuti, Cafar iyo Ciise waay u badan iyo Soomaali inteeda kale. Waxaa la rabaa si cadaalad inuu ugu qaybiyo jagooyinka, ugu qaybiyo si cadaalada, micnaha wadanka micnaha uu yani waxa weye u maamulo, qof kasta uu dareemo Jabuuti inuu isaga leeyahay. Jabuuti wuxuu ka dhigay personal. Ninka la oran jiray Jean Bedel Bokassa of Central Africa iyo kan isku mid waay. Kan qolooyinkaasuu ka dambeeya. Ninkan Faransiis reer galbeed ama iyo Maraykan meesha ku haya. Ninkan ninkii Jabuuti xukumi lahaa maba ahanba ha.
Waayahay, waxaan rabaa in aan su'aal kaa weydiiyo. Jabuuti waxaa la sheegaa in ay dadka xukuma ay yihiin madaxweynaha ehelkiisa, adna sida aad sheegtayba. Markii aan ka soo tagno ehelkaasi, waddanka Jabuuti sidaan ognahay madaxweyne Ismaaciil Margeele waxyaabaha uu ka qabtay uu ku ammaanan yahay, dadku ku ammaanaan, waxaa ka mid ah in uu waxbarasho free ah ilaa iyo heer jaamacadeed siiyey, shaqo la'aan inaysan ka dhicin, mushaar fiicanna lagu shaqeeyo. Marka dhinaca wanaagga markii aad ka fiiriso, miyayna jirin waxyaabo loogu xilan karo?
Fiir adeer, dal stable ah oon dagaal gelin oo ilaa si xormad u qaatay nabad ahaa aan ka hadlaynaa. Kama hadlayn dal sida Soomaaliya oo kale dagaalla sokay ay afiyeen ama Ethiopia oo kale dagaalla ay soo mareen. Dal stable aan ka hadlaynaa. Waxaan isla garanay aniga adiga 50% dadka reer Jabuuti inay koronto haysanin. Waxaan isla garanay aniga adiga isla garanay in rag badan oo cayladiis ka mid ah oo xukunka ay hayaan oon isku waafaqnay. Waxaan isla garanay in micnaha dekedda Jabuuti ay ka soo baxdo lacag aad u fara badan. Waxaan isla garanay inay dad inay degan yihiin oo saldhig ku leeyihiin wadamo badan oo yani wadamada quwadaha waaweyn ah oo lacag badan meesha ay ka soo gasho. Waxay ahayd, waxaad ka hadlaysaa from primary school ilaa university free ka hadlaysaa. Siyaad Barre free uu ka dhigay. Siyaad Barre alle raxma free uu ahaa, up to masters free uu ahaa. Soo xagarti ma?
Si fiican.
Yani taas waxa waaye dhinacaas marka laga fiiriyo in waxbarasho free uu siiyo way ku habboonayd. Laakiin su'aashu waxay tahay, hadduu xataa ninka ka soo baxay university ka soo baxay shaqo ma helaya? Waa midda labaadee, waxaa tiri mushaar fiican ay qaataan, mushaar qaataan maxay 50% of the population ay control yihiin magaalada Djibouti. Hadday micnaha yani oo shaqo abuuray, maxay yani dad islaamiska ugu weyn maanta waxaad arag magaalada Djibouti 2019 aan tegay aniga, 2019 aan tegay. Yani waxay leeyihiin ghettos islaamis ay leeyihiin sida Kibira oo kale ah.
Xaafado isku raran ah.
Isku raran ah, masaakiin ay degan yihiin. Wuxuu ku aan guryo ku dhisi waayey? Waayo ninka guryo yani scheme, macnaha yani housing scheme muxuu ku sameyn waayey? Yani ninkan waxa laga sheegayo waa propaganda of the highest order. Realityga markaad fiirisid, dadka reer Djibouti baarka dhulka ku hayaan. Realityga markaad fiirisid.
Waayahay.
Intaa waxaa u dheer cagajuglayn, xiritaan, sandulayn. Waxa u dheer micnaha yani wax kasta oo micnaha qof oo dictator u sameeya.
Waayahay. Dhinaca ganacsiga Jabuuti, wadan meel muhiim ah ku yaalla oo marin muhiim ah ku yaalla waaye oo Ethiopia oo 150 milyan ku dhow quudiye iyo sooma xuduud oo bad lahayn. Ganacsiga Jabuuti ayaan rabaa, dad fara badan waxay sheegaan inuu ashkhaas gooni u xiran yahay oo caanaha oo kale madaxweynaha wiilkiisa ay u xiran yihiin oo qof kale ma keeni karaa la dhahaa. Waxyaaba saasaa jirta. Dhinaca kale laakiin dadku waxay leeyihiin ganacsi xor ah oo xalaal ah ayaa ka jira. Arrintaa maxaad nooga sheegi kartaa?
Fiiri, hadda mar dhow waxaan ka hadlaynay yani caa'iladiisu inaysan yani ku jirin, maxaa caddayn karaa? Hadda midaan kuu caddeeyey, labadaan ku mid kale ku dartay in wiilkiisa caanaha u xiran yahay. Maxamed, fiiri, Ismaaciil Cumar Geele laba laga kari laaya. Ama ganacsata noqo, madaxweyne noqo. Ganacsiga iyo madaxweynimadu.
Ma waxaad ka wadaa ganacsigu share buu leeyahay dadka uu ganacsiga u xidhayo?
Asaaba Ganacsata Ismaaciil Cumar Geele waa ganacsata weyn weeyaan. Koonfurta Soomaaliya wax ka shaqeysa share uu ku leeyahay. Salaam Bank uu yidhi hataa share uu ku leeyahay. Isagaa ganacsata ah. Fiiri, madaxweyne Uhuru Kenyatta isagoo madaxweyne u dhalay Isagoo mutacallim oo wax bartay, isagoo micnaha hanti leh ayuu waddanka 10 sano hayay. Wuxuu ka degay asagoo la nacladaya, isagoo la nacladay uu ka degay.
Waay. Waay.
Sababta ma garanaysaa? Sababta Uhuru saas u noqon ma garanaysaa? Laba shay isma qabtaan.
Waay.
Waa ganacsanaa, madaxweyne ah, isma qabanaysa.
Haye.
Waxaa laga kari waayey ninka Uhuru, war ha ganacsana, madaxweyne noqo.
Waay.
Ganacsigii madaxweynuhu isku daray.
Waay.
Ilaa yani caanihii asaga u xiran yihiin, yani saliidda asaga u xiran tahay, yani energy asaga u xiran yahay. Maxaa ku dhacay? Isagoo la nacladayo legacy ka tegin oo ka tegay, meesha ka tegay.
Waay.
Sideedaba waa ganacsanayaa iyo madaxweyne noqonaya kala saar.
Waay.
Markaad madaxweyne noqoto waxaa tahay saaf, waxaad dadka u shaqaynaysaa.
Marka ma waxaad ka waddaa Ismaaciil Cumar Geele ganacsigan uu dadka u xirahay sheer uu ku yahay?
Ninkaa marka Ismaaciil waaba ku soo wadaa, soo maaha? Ismaaciil waa nin ganacsada ah.
Haye.
Ismaaciil Cumar Geelle waa nin ganacsada ah oo ganacsigiisa bariga Afrika meel soo oolan iran jirin, Kenyana xataa Keydan xataa ganacsi ku leeyahay. Marka waxaa laga kari leeyahay Ismaaciilow, war waxaad cuni karto waad cuntay, waxaad ganacsan karto waad ganacsatay.
Waay.
Hadda wixii ka dambeeya legacy ka tago, dad dhalinyaro ah oo wanaagsan xukunka u dhiib, adigna oday noqo.
Waay.
Idoo Jabuuti idoo nabad ah oo is haysta ka tag.
Waay.
Soo gartay ma?
Waay.
Exactly, waa copycat of Uhuru Kenyatta ninkan.
Waayahay. Mudane, Jabuuti marka aan fiirino dhinaca internetka oo kale aan ka fiirino iyo saxaafadda xorta ah oo kale, waxaa la sheegaa internetka ugu weyn ee Jabuuti inuu soo maro oo keebolla dhulka hoos mara ida Itoobiya iyo Soomaaliya ay siiso. Iyadoo saata waxaa la sheegaa in ku hadalka oo kale ama internetka oo kale uu ciriiri ka jiro, halka wadamada ay iyadu siiso ay ka raqiisan yihiin. Waxaa la sheegaa oo kale in aaladaha Facebook iyo TikTok oo kale dadku aysan toos u geli karin oo qaab tuugnimo ah VPN oo kale ay ku galaan. Maxaa keenahaya caburiskan oo dhan?
Dictators, ninka markuu kale taliye yahay, waxyaabaha ugu horreeya uu sameeyo waxaa ka mid ah saxaafaddu caburiyaa
Haye.
si dadka aysan u ogaanin wax qaladka uu samaynayo iyo wax uu samaynayo aysan ogaanin.
Waay.
Jabuuti sababta micnaha waxaa weeyaan internetka qaali u noqdo waxaa waaye waa sabab asaga uu ka dambeeyo si dadka aysan u helin yani internet raqiis ah, si dadka social media aysan u gelin.
Waay. Waay. Waay.
Waddanka la yidhaha ma taqaannaa Masar, ninka la oran jiray ma taqaannaa Mubaarak, Mubaarak maxaa riday? Facebook iyo waxa Twitter riday.
Haye.
Tiiba ogyahay marka.
Waay.
Haddii marka dadka ay xor noqdaan, waxaa dhacaysa in waxa weeyaan waxaa dhacaysa in Cumar Geelle uu marka uu noqdo yani dadka ay ku kacaan, dadka social media waxay soo gudbiyaan dhibaatooyinka dhaca social media lagu arko, wixii booliiska yani brutality ay sameynayaan, police brutality ay sameynayaan, dadka ay jirdilayaan, social media la soo dhigo, ummadda ay kacdo diidan yahay.
Waay. Waay. Waay.
Marka wuxuu rabaa marka saxaafadda inuu caburiyo, internetku caburiyo. Waana calaamadaha lagu yaqaano qofka kaligistaliska ah, calaamadaha lagu yaqaano ay ka mid tahay in yani waxaa waye election been uu sameeyo waxba ka jirin oo mock election uu sameeyo.
Waay.
Waxaa ka mid ah saxaafadda inuu caburiyo, waxaa ka mid ah internetka inuu caburiyo, waxaa ka mid ah dhaqaalaha waddanka micnaha inuu isaga gacanta ku dhigo, inta kale micnaha ay faqri u dhintaan si marka asaga u xukumo.
Waay. Waay.
Maxaa yeelay nin gaajaysan waa gub.
Waay.
Marka wuxuu rabaa si u xukumo inuu gaajeeyo ummadda u gaajeeyo.
Waay.
Marka waxyaabahaas oo dhan ayuu ninkan samaynayaa. Ninkan 23 sano ayuu xukunka hayaa, 80 jir waaye. Talada walaalnimaanta aan siin lahaa ay ahaan lahayd aniga, tala walaalnimad uga yeelaya, hal talaan siin lahaa: war Ismaaciilow, intii hore camallahu ama salaf, hadda waxaad samaynaysaa waxaa loo yaqaana free and fair election samey.
Haye.
Nin yani waxaa waaye reer Jabuuti ah oo micnaha fair election ku soo galay xukunka ku wareeji, adigana oday Soomaaliyeed noqo.
Waay. Waay.
Wixii hore u dhacday ama reer Jabuuti ha kaala xisaabtamaana ama ha kuu cafiyaan, ayaga u taallaa.
Waay.
Iyo tii xisaabtii Ilaahayna tii Ilaahayna waa jirta, waa qiyaama, waa kaa horreysaa. Marka intaas aan kula talin lahaa aniga.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay mudane Cabdiwahaab Cabdisamed. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiino dagaalkii SSC Laascaanood ka dhacay. Ismaaciil Cumar Geele kaalin noocee ah ayuu ku lahaa, maadaama oo la sheego marwada koowaad inay ka soo jeeday Hargeysa?
Adeer, mushkilad kastoo Soomaaliya ka dhacda Ismaaciil Cumar Geelle 50% ugu leeyahay. Mushkilad kastoo Soomaaliya ka dhacda, haddii asaga meeshuu ka baxa, 50% of the Somali problem is been solved, way solve garoobin.
Haye.
Yani dhibku ninka ummadda Soomaaliya ku hayan kaaga shekeynaya oo ummadda Soomaaliya ku haya.
Haye.
Adeer, dadka reer SSC waxay u istaageen inay micnaha waxa weeyaan ay yani ay unionist ay ahaayeen.
Xataa yani ninkii Xasan Sheekh Maxamuud isagaa yani runtii yani pressure ku saaray inuu yani ka gaabiyo inuu wax tara nimankan oo micnaha calanka Soomaaliyeed yani waxaa weye runtii yani unionistic ahaa. Ismaaciil Cumar Geele markii Gooja Cadde la qabtay, waxaa lagu arkay hub fara badan oo macnaha Jabuuti ay ku qorantaha lagu arkay oo social media xataa wareegaya. Ismaaciil Cumar Geele mushkilo kasta oo Soomaaliya ka jirta isaa aabbo u ah, asaana hooyo u ah, asaana adeer u ah. Dhegeysa, markii Gooja Cadde la qabtay cadaynta lagu arkay. War dadka Soomaalida, adeer, wax yaran kuu sheegaa. Dadka Soomaalida kan Wajeer ku nool ilaa kan Calisbiix ku nool waxba ma kala qarsana. Wax u kala qarsoon ma laha. Dad Soomaaliya oral society waay. Wixii Calisbiix ka dhacay Wajeer beri waa laga maqlaa. Magaalada Calisbiix la yidhaahdo ayaa waxaas ka dhacna lagu leeyahay. Haddana maanta today waxaa usii dheer social media usii dheer iyo internetka usii dheer oo wax kastoo dhac waa la ogyahay. War arrintan Soomaaliyeedka isiaad ka hadlaysaa, dhibka maanta ka socda City qayb uu ku leeyahay, City, magaalada City la yidhahdo qayb uu ku leeyahay. War ninkan ummadda Soomaaliyeed wuu haligay.
Danta uu ka leeyahay in uu Ismaaciil Cumar Geele uu ku soo duulo Laascaanood maxay tahay?
Ninkan danihiisa wuxuu ka dhex arkaa, wuxuu ka dhex arkaan ku sheegaa fragile, fragmented and weak Somalia. Soomaaliya oo fragile ah oo fragmented ah oo weak ah, wadanihiisa ka dhex arkaaba. Danahiisa saasuu ka dhex arkaa, halka wadamada qaar
Intaa wax dhaafsan ma jiray uu ka dhex arkayay.
Danihiisa uu ka dhex arkayaa. Wuxuu rabaa inuu iska dhiga Swiss of Somalia, Switzerland taqaan Switzerland. Switzerland markii Swiss, waddanka la Swiss, waddanka la Swiss, markii uu dhacay dagaalkii First World War, Second World War, dadkii Europeanka, ma garanaysaa, xoolahoodii waxay geystay Swiss ay geysteen. Way dagaalka iga kamid mas yaa kuma jirin. Yani qofkii hanti lahaa, teteladiisii, dahabkiisii, maalkiisii, yani lacagtiisii Swiss u geystay. Kan wuxuu rabaa marka inuu wuxuu rabay inuu ka dhiga Jabuuti Swiss oo kale ka dhiga. Hadda hantidii Soomaaliya intee taallaa ma taqaannaa? Jabuuti taallaa. Wax alla wax hanti Soomaaliya Jabuuti taallaa. Wuuna ugu talagalay.
Soo faa'iido ma aha taas marka?
Maxay faa'iido tahay? Isaga ka faa'iidaya. 13 bangi ku tala Jabuuti. 13-ka bangi maxay qabanayaan? Waa money laundering waay. Money laundering qabanayaan. 13-ka bangi laba ila bangi ku taalla, shan bangi ama afar bangi ayaa ku filan. Maxay qabanayaan? Xoolaha lagu kala wareegsadaa. Marka waxay noqotay international money laundering noqotay. Maafida adduunka lacagaha kula wareegsada. Maafida adduunka ayaa lacagaha kula wareegsanaya. Marka ninkan waa nin waxa weeyaan waxaan ku tilmaami karayaa inuu yahay musiibada qarnigan 21aad Soomaalida. Musiibada qarnigan 21aad Soomaalida ayaan ku tilmaami ninkan. Marka ninkan hadda wuu isdaba qaban karaa, hadda wuu isdaba qaban karaa, waa hadduu tala yeelaya. Ninka sonta, ninka badanaa, ninka yani oo micnaha yani oo kalitaliska ah hadal ma adkeysan karaa. Inta hadda sheega waa dhibaysaa. Caawa ma seexanaya. Waayo waa ninka yani wuxuu jecel yahay in loo saaro music, asagu jecel yahay. Yani ha jiro ha joogo, adaa odayga Soomaaliyeed ah. Adiga micnaha yani waa lagaama horey, Soomaali lagaama horeyn, aabihii Soomaalida waa asaga weeyaan. Yani odayga Soomaalida waa asaga weeyaan. Waxaana kuu sheegayaa, god walaal ha qodin, haddaad qodin ha dheerayn, ku dhici doontaa lama oga. Ninka god walaal uu qodaa. Ninkaa god walaal sidiisa god walaal uu qodaaba. Marka ninkan taariikhdiisa ma fiicno. Maanta waan gala haddaan dhaha, waan gala weli maanta waa igu kadisa mooyaane, anoo research u sameeyaan ku imaan lahaa. Research u sameeyey oo yani factors and figures aan ku siin lahaa. 380, 340 baydan ka qoray oo ninkan keliya ku saabsan oo wuxuu samaynaya. Ninkan calaa ayati xaal waxba kama duwanaa dictatoradii soo maray qaaradda Afrika, Mobutu Sese Seko, yani ninka la oran jiray muxuu ahaa, Jean Bedel Bokassa, raggaasuu la lig yahay. Soo gartay ma? Laakiin hadda his days are numbered.
Waayahay. Fariintaada ugu dambeysa ee aad Ismaaciil Cumar Geele la wadaagaysa maxay tahay?
Waxaan ilaa Ismaaciilow, Ismaaciilow, waxaan kuula talin lahaa walaalkeeyow, si walaalnimo ah waxaan kuula talin lahaa in waddanka Jabuuti free and fair election aad ka samaysid, xukunka aad u dhiibtid dhalinyarada reer Jabuuti u dhiibtid, adigana oday Soomaaliya aad noqotid, oo micnaha waxa weeyaan wixii aad dhacday Iyo wixii aad musuq maasaqday, ama reer Jabuuti ha kuu cafiyaana ama ha kaa qaataan oo ha kaa ceshtaana, taa reer Jabuuti u taallaa. Tii Ilaahayna, xisaabta Ilahayna waa gooni, way kuu dhiman tahay. Laakiin hadda waxaa keliya sameeya waddanka Jabuuti, meesha keliya maanta Soomaaliya aamin iyada weeyaan oo maanta stable oo nabad ay ka jirto. Nabaddaas ha carqaladaynin, nabaddaas Jabuuti ka jirta ha carqaladaynin. Tartiib waxaa samaynaysaa peaceful transfer of power samay. 23 years is enough for you. Markaa xilligaa nasan leedaa la soo gaartay, 8 sanaa jirtaa. Just get rest, get rest.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, mudane Cabdiwahaab Cabdisamed.